Dibubixinta deymihii yaalay xisaabiyaha guud, maa deymihii kale qaranka, kuwii yaallay xisaabiyaha guud ee lacag loo waayey ee yaallay miiska xisaabiyaha guud oo lacagtooda ay gaadhaysay 110 bilyan oo shilin oo dhiganta 10 milyan oo dollar ama dheeraad, dhammaantood waanu bixinay. 46% miisaaniyaddu waxay ku baxaysaa amniga, 12.8% waxay ku baxaysaa arrimaha bulshada. Anigoo ka wakiila Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo gudanaysa waajibaadka dastuurka qaranka qodobkiisa 55aad faqraddiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda, xeer nambar 75/2016, qodobkiisa shanaad, waxaan si weyn ugu faraxsanahay in maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 12aad 2025 aan idiin soo gudbiyey miisaaniyadda guud ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2026. Miisaaniyadda 2026 waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madax bannaan ee macaashka sameeya, miisaaniyadda dowladaha hoose, miisaaniyadda mashaariicda Baanka Adduunka iyo mashaariicda Baanka Horumarinta Africa. Miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2026 waxay ka turjumaysaa mudnaanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso xoojinta adeegyada bulshada, difaaca, ilaalinta amniga, dhisida kaabayaasha dhaqaale iyo ilaalinta xasiloonida dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalka, iyadoo la waafajinayo himilooyinka qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, NDP 3, iyadoo la tixgelinayo xaaladda dhaqaale ee gudaha iyo saameynta dhaqaalaha caalamkaba. Miisaaniyaddu waxay xoojinaysaa dheelitirka iyo kordhinta dakhliga gudaha, maareynta kharashyada howlsocodsiinta iyo maalgelinta mashaariicda mudnaanta u leh qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay adkeynaysaa daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ka qaybgalka muwaadiniinta si loo xaqiijiyo in miisaaniyaddu noqoto mid lagu gaadho koboc dhaqaale iyo horumar bulsho oo waara. Qaybaha miisaaniyadda 2026. Miisaaniyadda 2026 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban tahay, iyadoo faahfaahsan, miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2026 waxa weeye 2 trilyan 866 bilyan 183 milyan 568,109 shilin oo Somaliland, taasoo ka noqonaysa saamiga miisaaniyadda 63%. Miisaaniyadda dowladaha hoose waxay dhan tahay 563 bilyan 771 milyan 919,117 shilin oo ka noqonaysa 12%. Mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta 800 milyan 713,466 shilin, taasoo ka noqonaysa 17%. Miisaaniyadda hay-adaha macaashka sameeya sida Wakaaladda Biyaha, Baanka Dhexe, iyana waxay dhan tahay 354 bilyan 290 milyan iyo 65,130 shilin oo ka noqonaysa 8%. Sidaa ayay ku tahay 100% miisaaniyaddii qarankan ee 2026. Mudanayaal, markaynu gaar u eegno daraska miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2026, waxa ay muujinaysaa halkii ay ka ahayd 2025 2 trilyan 593 bilyan 431 milyan 251,887 shilin, waxa ay noqotay ay noqonaysaa 2 trilyan 866 bilyan 183 milyan 568,109 shilin. Waxaa jiraya faraq korar ah oo dhan 272 bilyan 752 milyan 316,222 shilin oo ah inay kor u kacayso oo aan ugu talagalay oo daraskaasi inuu noqdo 11% inaynu kordhino miisaaniyadda 2026 marka loo barbar dhigo tii 2025-kii.
Waxaa jirta miisaaniyaddii hore ee sanadihii 2022, 2023 iyo 2024 uu ku yimid dhinaansho dhan celcelis ahaan 111, iyadoo miisaaniyadda 2026 marka la barbar dhigo ta 2024 ay dakhli ahaan kor u kacday 22%, halka ay marka la barbar dhigo 2025 ay kor u kacayso 11%. Meelaha muhiimadda aanu saarnay waxaa ka mid ah korarkii 150-kaa ciidamada oo kor u qaadaya miisaaniyadda 14%. Marka la eego miisaaniyadda 2026, wuxuu ka noqonayaa 14%. Korarkaasi waxaanu qorsheynay in laga daboolo korarka 111-ka ah ee aanu kordhinay. Mudanayaal, haddaan warbixin guud ka siiyo miisaaniyaddii 2025, ku talagalkii dakhliga oo daraska miisaaniyadda 2025 wuxuu soo baxay sidii loogu talagalay, iyadoo wasaaraddu samaysay dadaalo badan, waxaanu noqday 5% dheeraad ah marka loo eego kii oo daraska ka soo baxay. Sida aynu ogsoonnahay, cashuurta dalku waxay ku tiirsan tahay ku tiirsanaan jirtay 76% cashuuraha kastamada. Haddaba, si kor loogu qaado cashuuraha berriga, wasaaraddu waxay diyaarisay qorshaha salballaarinta cashuuraha berriga, iyadoo la adeegsanayo nidaamyada tiknolojiyadeed ee u diyaarsan wasaaradda maaliyadda. Si buuxdana awoodda waxaanu saarnay dhammaystirka cashuuraha waaweyn sida cashuuraha iibka, kirada, shaqaalaha iyo ganacsiga, iyadoo wasaaraddu ku guulaysatay inay si buuxda u dhaqangelisto cashuurta iibka ee shirkadaha korontada, hudheelada, wakaaladaha biyaha iyo shirkadaha isgaarsiinta oo qayb ka mida ay fushay. Qaybta harsan ee 5% aanu doonayno inaynu fulino sanadka 2026, inay si rasmiya u fusho, shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan in 5% ay GST-ga la dhaqangeliyo 2026. Dhinaca kastamada waxaa laga sameeyey dadaalo badan oo kor loogu qaadayo inay kordhaan badeecadaha soo degaya. Wasaaraddu, iyadoo oo aan waxba ka bedelin tacriifadaha, waxa ay samaysay inay dib u eegto tacriifadaha qaarkood. Tacriifadaha qaarkood la eegaya waxaa weeyaan waa ashyaada ama aytamada soo degaya ee aanu u aragnay inay dekedeenna ka baydheen, maadaama ay dekedaha kale inaga jaban yihiin. Dib baanu u eegnay, hoos baanu u dhignay, waxaanu ogaanay in muggii ama volume-kii dekedda ka soo degayay oo kor u kacay oo ay u soo beedheen badeecadihii xagga dekedda Berbera. Waxaa kaloo sameynay oo nula dagaalanay kontrabanka. Waxaanu joojinay cashuur dhaafyada aan sharciga ahayn. Macnaheedu waxa weeye cashuur dhaaf aan waafaqsanayn xeer uu baarlamaanku ansixiyey in lagu sameeyo cashuur dhaaf. Waxaan dardargelinay shaqada dekeda Berbera oo aanu ka wada shaqaynay shirkadda DP World in adeegeennu uu kor u kaco. Sida aad ka warqabtaanna, iminka maraakiibtu waxay toos uga yimaadeen Jabal Cali, waxaanay toos ugu soo xidhaan dekeda Berbera. Halkii ay markii hore ka qaadan jirtay 40 cisho ama 50 cishona, waxay qaadataa iminka 20 cisho. Taasi waxay kor u qaadaysaa tartanka dekeda Berbera. Markay tartanka dekeda Berbera uu kor u kacana, waxaa kor u kacaya dakhliga qaranka ka soo gelaya, hadduu yahay ka dowladda dhexe iyo hadduu yahay ka dekedaba. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu gaadhno yoolka dakhli, islamarkaana dhaafno. Dadaaladaas ay wasaaraddu samaysay natiijada ka dhalatay waxay keentay inaanu maareyno dhammaan kharashyadii aanu ku odoraysnayn miisaaniyadda qaranka 2020-kii, oo ay ka mid tahay mushaharka iyo raashinkii ciidamada madaniga ee la qarameeyey oo aan markii hore ku jirin odaraska, 50%-kii la kordhiyey oo aan ku jirin odaraska, dubbixinta deymihii yaalay xisaabiyaha guud, maa deymihii kale qaranka, kuwii yaalay xisaabiyaha guud ee lacag loo waayey ee yaalay miiska xisaabiyaha guud oo lacagtooda ay gaadhaysay 110 bilyan oo shilin oo dhiganta 10 milyan oo dollar ama dheeraad, dhammaantood waanu bixinay. Sidoo kale waxaanu rajeynaynaa sanadka 2026-ka inaan xafiiska xisaabiyaha guud aanay ooli doonin wax kharash ah oo dheeraada oo la bixin kari waayo. Siyaasadda miisaaniyadda 2026 waxaa u faahfaahsan mushaharka iyo ciidamada la qarameeyey kordhintooda iyo mushaharka guud ahaan la kordhiyey 2025-kii la kordhiyey, howlgabka iyo xaqsinta shaqaalaha dowladda, sanduuqa horumarinta dhalinyarada, maamul daadejinta sida gobolka Togdheer, horumarinta adeegyada bulshada iyo kor u qaadinta wadaniyadda Oo wasaaraddan la yidhaahdo Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha aanu u samaynay miisaaniyad ay kor ugu qaado wacyigelinta muwaadiniinta ee xagga wadaniyadda. Siyaasadda dakhliga ee 2026 dakhliga waxaa ka imanayaa sidee ayay u suuro gelaysaa in 11%-ka la kordhiyey ee aanu daradka aanu ka dhignay inuu 11% kordho? Waxay noqonaysaa sidan hoos ku socota: xoojinta cashuuraha alaabta iyo adeegyada, gaar ahaan kuwa laga helo isgaadhsiinta iyo korontada; la soo wareegidda dakhliyada ay qabtaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ee aan hore usoo geli jirin khasnada dowladda; kordhinta dakhliga iyadoo la baalinayo saldhigga cashuuraha cashuur bixiyaasha, gaar ahaan cashuuraha berriga, taasi oo aanu samaynay inaanu samaynay tababaro fara badan oo lagu tababarayo dadka cashuur bixiyaasha ah siday cashuurta u bixin lahaayeen. Waxaa kaloonu samaynay inaanu tirakoob ku samaynay guryaha kirada ah Hargeysa, Burco iyo Boorama intaba aanu hadda ka wadno, si loo helo tiro sugan oo cashuur bixin ah oo ah guryaha kiraysan iyo cashuur bixiyaasha kale iyo hay-adaha iyo businessyada aan markii hore diiwaan gashanayn. Kordhinta dakhliga iyadoo la balaadhiyey xoojinta cashuuraha gudaha ee ay ururiyaan dowladaha hoose iyo hay-adaha dowladdu. Waxaa jira dowladaha hoose inay cashuura qabtaan. Annagoo kaashanayna hay-adaha dowladaha hoose, waxaanu samaynay in cashuur kasta oo ay qabtaan in ay dowladda dhexana ay ka barbar qabato oo kor u kaco dakhliga ka soo gelaya, sida kala wareejinaha oo kale. Xoojinta cashuuraha kirada daaraha iyadoo diiwaangelinta gobollada iyo Maroodijeex la dhameeyey sidaan hore loo sheegay, iyadana iminkana Burco aanu ka wadno. Horumarinta iyo casriyeynta nidaamyada iyo hababka cashuur ururinta, kor u qaadidda iyo aqoonta xirfadaha shaqaalaha dakhli ururinta, dhiirigelinta shaqaalaha dakhli ururinta. Waxaa kale oo aanu kor u qaadnay aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya kastamada si ay u kaantaan cashuur bixiyaasha. Taasi waxay kor u qaadaysaa in lagu soo dhiirado adeega kastamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyadda 2026, mudnaadaha wadaagayaasha miisaaniyaddu waxay ka kooban yihiin amniga, waxbarashada, caafimaadka, maamulka, wax soo saarka iyo deegaanka. Saamiga wadaagayaasha 46% miisaaniyaddu waxay ku baxaysaa amniga, 12.8% waxay ku baxaysaa arrimaha bulshada, 40.6% waxay ku baxaysaa mushaarooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha noocaasa. Wadaagayaasha tiradoodu, sida aan idin sheegay, ammaanku waa 46.6%, dhaqaalaha, maamulka, waxbarashada, caafimaadku waa 40.6%, biyaha, deegaanka, tamarta, kaabayaasha dhaqaale, wax soo saarka iyo arrimaha bulshadu waa 12.8%. Wadarta guudna saasay ku tahay 100%. Maanta oo ay tahay bishu 7 Disembar sanadka 2025, waxaa naga go-an oo aanu ku codsanaynaa inaanu waxaa naga go-an inaanu ka midhalino oo daraska dakhliga miisaaniyadda 2026. Sidaa daraaddeed waxaan golaha sharafta le ka codsanayaa in ay noo ansixiyaan miisaaniyadda 2026 si ay u noqoto mid shaqo gasha oo hawl gasha oo waajibaadkeedu gudata bilowga January oo mushaharooyinka loo bixiyo. Waxa kale oo wasaaradda maaliyaddu ay ballan qaadaysaa inay soo celiso nidaamkii u degsanaa jadwalka uu maro miisaaniyaddu sanad walba, iyadoo waqtiga loogu talagalay in la fulin doono mid kasta xilliga loogu talagalay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu sanadka soo socdana aanu ka sii horreysiino xilliga aanu golaha wasiirada iyo golaha wakiilada u gudbinayno, oo uu noqdo jadwalkaasi jadwal waafaqsan sharciga miisaaniyadda lagu dhaqo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mudanayaal, waxaynu soo akhriyi doonaa miisaaniyadda. Markaynu soo akhrino ee soo darisno ayaynu su-aalaha mudana weydiin doonaa. Inaynu soo darisno oo soo akhrino waynu u yeedhan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waynu fasaxaynaa wasiirka, waxaanu ku wareejin doonaa guddida dhaqaalaha. Sida xeerku furayo waa 2 wiig, laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama ay bisha 12aad lagu jiro inay ka soo hormarayaan guddida dhaqaaluhu. Shirkuna waynu xidhaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.